Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada isboortiga caawa. Maxaa ku cusub? Horta raaligelinaa wadaa. Caawa waa soo daahay, banoonigaa aaday, banoonigii aaday ayaa ila dheeraaday, xaafadda waa kasoo gaari waayey, waqti xaadirkaana imaaday, still waa soo duubayaa, waa soo gelinayaa. Maxaa isboortiga ku cusub? City iyo macsalaameyntii KDB, soo laabashadii Rodri, Real Madrid ayaa u dhaqaaqday Nico Williams. Waxaa lagu leeyahay marka halkaas waxaa ka baxayo Rodrigo oo leeyahay automatic wuxuu aadi karaa naadiga Arsenal oo waxaa xiiseynayo Mikel Arteta. Xitaa Real waxaa leeyahay waxay doonatay isaga ciyaar naadiga kubadda cagta ee Chelsea, Barcelona, xidiga Luis Diaz ee Liverpool. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Horta caawa waxaa la macsalaameeyey KDB, laakiin inuu Pep Guardiola ooyo, in xidigaha qaar ay ooyaan, in lajimadii hore City la soo geliyo, Zoom la soo geliyo, ay micnaha muujinayeen inay u sameynayeen ixtiraam aada u weyn. Laakiin KDB ma u qalmin, mana u qalmo in laga diro City. Caawa City waa badisay, still City waxay u baahan tahay hal dhibic oo keliya si u xaqiiqsato booska Champions League, waana kulanka ugu dambeeyo ee wiigan. Kooxaha Newcastle, Chelsea, Nottingham Forest ilaa iyo Aston Villa ilaa ist waxaa leeyahay waxaa u dhexayso wada final isbuucan. Haddii marka City la haddii marka Chelsea la garaaco, stillna kooxaha Aston Villa oo kaleeto ama Newcastle oo kaleeto la qabto, Chelsea waxay wey kartaa Champions Leagueeda. Waxaan dhihi karaa marka haatan kulanka isbuucan Chelsea wuxuu u yahay finaalkii ugu dambeeyey, waa hadday rabaan Champions League. Caawa kulley waxaa la macsalaameeyey KDB, garoonka waxaa looga dhigay iftiin, shumacyo. Still wuxuu taagan yahay ma u qalmisaan in la ii galo. Pep ayaa oonayo, waana ninka ka diraayo City, maxaa yeelay KDB wuxuu ku andacooday inuu yidhahdo xitaa anisaan ma u qalmin. Xitaa caawa KDB wuxuu soo fadhiistay qaabkii uu usoo fadhiistay markuu soo biraaye City. Waxaa dhihi karnaa KDB ma u qalmin in lagu macsalaameeyo sida tan. Waa xidig sii cayaari karo 2 sano oo dheeriya, laakiin KDB waxaa leeyahay waxaa caqabad ku noqotay mushaarkan waalida ah. Mararka qaar ciyaartoyda waxaa leedahay mushaaraadkan ay qaadanayaan oo waalida ah waxay ka dhisahay in mararka qaar kooxa ay tolsaan. Kulley waxaa dhihi karnaa maxay caawa ahayd macsalaameyntii ugu dambeysay ee Etihad Stadium KDB. Hal kulana dhiman, kulankaas ma cayaari doonaa, ma lagu soo bilaabi doonaa, ma la macsalaameyn doonaa? Laakiin caawa inuu Pep ooyo, micnaha wuu yaqaanaa wuxuu ka dhigan yahay, qiimaha uu leeyahay, dahabi uu yahay. Waa halka cayaartooy adduunka soo maray ee loogu magacdaray Cagadahab. Cayaartooy kale ma soo marin kubadda cagta ee la yidhaahdo magaca Cagadahab. Isla waxaan dhehnaha marka KDB caawa guuluu qaatay, walow goolaan uu ahaa, goolaan uu baxay. Xitaa waxaa arkaynay in xidigaha naadiga Man City ee la raadiyay inuu gool dhaliyo caawa KDB, laakiin ma dhicin. Waxaa dhehnaha caawa KDB sawirkii ugu qiiman wuxuu ahaa sawirkii seasonkii sanadkii ku horreeyey ee City horaanka qaadaysay, ayna kasoo laabanayeen laba gool ee ku yeelatay Aston Villa, la arkayay asaga oo kabta ujisanayo. Waxaa dhihi karnaa marka KDB way soo dhammaatay inuu sii joogaayo, waa la macsalaameeyey, laakiin waxaa loo ballan qaaday in loo dhisi doono taalo hubaalna u qalmaa. Xitaa caawa City waxaa kusoo laabtay garoomada Rodri oo hal caawa cayaaray 240 maalmood kadib inuu cayaaro ama kusoo laabto gudaha Man City. Isina waa badiyeen. Maxaa bilaabanayo? Rodriyaa imaaday, niyadda Pep bilaabanayso, badiskiyaa bilaabanayo, shaxmlaxamkiyaa bilaabanayo. Maxaa yeelay Pep waa xidiguu aaminsan yahay markay timaado Rodri. Marka caawa waxaa dhiganaya marka Rodri ayaa caawa ciyaaray kulankii, maxaa leeyahay, kadib 240 maalmood kadib ay kusoo laabtay naadiga kubadda cagta City. Suuqdaa fiirino Real Madrid. Real ayaa caawa soo gashay laba cayaarto waaweyn, waa Enzo u ciyaaro Blue iyo Nico u ciyaaro naadiga Bilbao. Still waxaa leeyaaba Real ayaa si birikin u doonatay Nico Williams, automatic waxaa baxayo Rodri, Rodrigo waay. Still waxaa leeyahay Real ayaa wada doonatay caawa xidigaha Enzo Fernandez ku ciyaaro naadiga Blue. Xitaa waxaan ogey inay mar usoo bandhigeen 40 malyan iyo Tchouameni, inay mar usoo bandhigeen 40 malyan iyo xidiga Arda Guler. Stillna hadda waxaa leeyahay Real waxay soo celisay Dalabkii ahaa inay qaadanayaan Enzo, waana taa dalab wata in sheegaya dhahayay Alonso wuxuu rabaa in loo keeno. Haddii daafac dhexa loo keenay, dambeed bidixuu rabaa iyo qad dhexe hubaal. Welina waxaa leeyahay Real waxay ku guda jirtaa soo qaadashada leeyahay xidig muhiima oo qadax ah, waana tii maanta uu dhahay madaxweynaha Real, uu dhahay waa is soo adkeenaynaa, waxaan soo wadnaa hal xidigoo weyn oo macquulgal ah. Ma waxaa dhigi kara marka haatan ma wuxuu noqon doonaa Enzo? Waxaa leeyahay marka haatan Real ayaa u dhaqda leeyahay haatan doondoonista xidiga reer Argentine iyo naadiga Blue Enzo. Xitaa waxaa leeyahay haatan Real ayaa u dhaqday doondoonitaanka Nico Williams. Heeley ka buur maahan, kaftan maahan, waa la sheegoyaa maahan, aaldhaha maahan, xaqiiq waaye. Real waxaa leeyahay haatan lacag kasto xidigan ay kusoo qaadanayaan ay saaraan miiska. Waa la ogay xidigan wuxuu ku qiimaysan yahay 58 milyan. Way kaasayaan Real waaye. Real iyo Liverpool labada koox keliya waaye markay wax dalbadaan u galaan si serious ah. Waxaa ka mid ah Blue, laakiin Blue waxaa waaye waxay soo gashay waayahan Arna, laakiin labada kooxood meesha ay galaan waa Real Madrid iyo Liverpool. Haatana waxaa leeyahay Real ayaa saaraysa miiska 58 lagu soo qaadanayo xidiga Nico Williams. Dhinac kaleeto Barcelona madaxweyne watuu dhahay waxaynu sameynaynaa suuqa kala iibsiga soo qaadano cayaartooy aada u fiican inaynu galno suuqa. Waatuu Hansi Flick u dhahay waxaan rabaa inaan kala xaajoodo xidigaha u baahan in la keeno naadiga Barcelona. Haatanna waxaa leeyahay waxay doonteenba Luis Diaz u ciyaaro Liverpool. Diaz Barca ma jecel yahay? Shaki la-aan, aabihiisaa sheegay, asagaa sheegay. Haatanna waxaa leeyahay Barca ayaa saaraysa miiska 70 milyan. Barca ma quurtaa? Lacag ma bixinaysaa? Ma awoodaa? Sana waxaa idin dhahay 950 milyan ayaa soo gashay qasnada Barcelona, way ka baxday. Abaaraa heeso, jilaalaa ku jirnaa, coosaa dhinac ka gadeenaa, cajalaa gadeenaa, xaysiinaa sameyneynaa, kuraasi fi ibida qaar gadeenaa, way soo dhamaatay. Haatan waxaa leeyahay Barca ayaa dhigatay dalabkeed ugu horreeyey Liverpool u gudbinayso xidiga ku qiimeysan 70-ka milyan ee Diaz. Diazna hadduu maqlo Barca, kaba la-aan u adaa, kaba la-aan hubaal anaa ku dhahayo. Waxaa leeyahay haatan Barca ayaa diyaarinayso dalabadii ugu horreeyey ama xiisihii ugu horreeyey u qabeen Luis Diaz. Xidigaanna waaba xidig jecel naadiga Barcelona. Kulley waxaynu sugnaa dalabka ka imaado naadiga Barcelona. Warkan waa la sheegayaa maahan, waa la dhahoyaa maahan, juuro kamaa juureyni waaye, sakuro kamaa sakureni waayba. Haatan waxaa leeyahay Barca ayaa diiwaankeeda gelisay xidiga ugu horeeyo in laga dhigo xidiga reer Colombia iyo naadiga Liverpool ee Luis Diaz. Ugu dambeyn Gunners ayaa loo dhigay banaanka Rodrigo. In Real caawa ee doonatay Nico Williams ay xitaa haatan kaashayaan konton. Waxaa leeyahay haatan in jaceylkii uu haya Arteta xidiga Rodrigo loo keenay banaanka. Dalab ma soo dhiibi kartaa? Ma soo hadli kartaa? Wax ma sheegi kartaa? Qiim ma gaari kartaa? Keliya waxay agtaalaa Arsenal. Walow xidigaa mar ay xiiseynaysay nadiga Master Pep Guardiola, waxaa leeyahay xidigan ay Arsenal xiiseynayso, taageero uu yahay Mikel Arteta, ayaa haatan Real waxay dhahday haddaa ka Nico Williams adi waxaa tahay mid banaanka ah. Haddana waxaa leeyahaaba xidigan ayaa ogaa in Real ee dhigaysa banaanka inta ka dhiba siskan hal isbuuca kaaraba horyaalada Isbaanishka walaa liigaha walaa Serie A-ga, hal isbuuca ka haray. Waxaynu sugnaa Arsenal hadduu dalab ka yimaado Rodrigo. Waatuu dhahay Arteta taageera u hay, waatuu kulka Arsenal u dhahayay Real waxay haysataa xidig fantastic ah oo muhiima. Kulley waxaa sugnaa hadduu Arsenal ka yimaado dalab waaliya oo qusay Rodrigo, laakiin haatan waxaa leeyahay Real ayaa dhigtay banaanka, waana xidig ay ku baada joogto naadiga Arsenal. Haatan waxaa leeyahay waxay tahay kooxda la og yahay xiisaha ay u qabaan Rodrigo. Fiiri wararka suuqal iibsiga cayaartooyda, mararka qaar waa la ogyahay kooxaha rabaan iyo kooxaha xiiseynayaan. Inuu Rodrigo yidhaahdo ma ciyaarayo Classic, inuu asagoo caafimaad qaban ma ciyaarayo Classic, marna uu yidhaahdo xidigahan waa isa keen riixeen sida Mbappe, Jude Bellingham walaa Vini. Waxaa leeyahay haatan waxaaba soo gabagabooday bixitaankiisa oo Real waxaa leeyahay waxay gaartay inay kaashto 58 milyan lagu leeyahay ama lagu soo qaadan karo xidiga Nico Williams. Automatic rigore ayaa lasii Arteta.
Rigooro cad aa la siiyey Arteta. Hadduu ka faa'iideysan karo ama uu wejiga la soo bixi karo, waxaa la dhahay kan soo.